Aqoon-yahan Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah aqoon-yahanada u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana aad ula socda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, ayaan wax ka weydiinay isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika.
Geeska Afrika marka la qiimeynayo, runtii waxaanu is leenahay waa mid u baahan si guud in loo qiimeeyo. Geeska Afrika marka la yidhaha, waxaa muhiima in la ogaado ama la yidhaha isbeddelka Geeska Afrika ka dhacay, waxa laga hadlayo Muqdisho maaha, waxa laga hadlayo Jabuuti maaha, Nairobina maaha, waa Etoobiya wey. Etoobiya marka maanta isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasi wuxuu saameynayaa Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Suudaan buu saameynayaa, maxaa yeelay dowladda ugu raadaynta badan Geeska Afrika waa Etoobiya. Sidaa darteed isbeddelkan ka dhacay maanta Etoobiya eenu arkayna, xitaa dadkii maxaabiista ahayd la sii daayey, ee maanta bulshadii xitaa qofku wuxuu doono baraha bulshada kusoo qori karo isagoon amnigiisa u baqaynin, waxay saamaysay dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay saamaysay Kenya, maxaa yeelay waa meelo dadka ka soo horjeeda mabaadi'da siyaasadda dalkan Etoobiya laga soo qabsan jiray, la xiri jiray, la xasuuqi jiray bay ahaayeen. Marka isbeddelkaa dhacay runtii wuxuu keenay in Muqdisho lafteeda maanta la saadaalinayo in doorashadii hore dhici jirtay mid ka duwan ay dhacayso. Waxaan aragnaa in maanta ra-iisul wasaaraha maaragtay waddankan iyo, maxaanku yidhaahdaay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo la saadaalinhayo inay Somaliland tagaan oo dhibaatooyinkii hore ee shucuubta kala dhex maray ha laga wada hadii la leeyahay saanu maqlayno. Waxaanu arkaynaa Kenya oo kale runtii in isbeddelkani uu maanta uu saameeyey. Waxaan arkaynaa Itoobiya lafteeda gudaheeda in laba qofoo laba qowmiyadood ka soo kala jeeda ay haddana si xor u tartamayaan, Abiye iyo Jawaar Maxamed, iyadoo midna uusan amnigiisa u baqaynin. Marka waxaan leeyahay isbeddelka caynkaasa wuxuu saamaynayaa mustaqbalka dhallinyarada, wuxuu saamaynayaa horumarka qowmiyadaha kala duwan.
Sheekh Horseed ayaa sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan wadankan Itoobiya uu mardhow galaya xaalad doorasho, loona baahan yahay in ay dhallinyaradu fadhiga ka kacda, islamarkaana ay doortaan qofka ay u arkaan inuu mustaqbalkooda wanaajin karo.
Qadiyadda dhallinyarada iyo doorashada marka laga hadlayo, dhowr shay baa mudan in laisdul taago. Waa midda koowaad, qofka bini aadamka sidiisaba waxaa lagu qiimeeyaa laba shay. Waxaa lagu qiimeeyaa qofku inuu aqoon u leeyahay wakhtiga uu ku jiro, baahida taagan wakhtiga uu ku jiro, iyo midda labaad, qofku inuu aqoon u leeyahay doorka kaga aadan inuu baahida iyada ah doorkiisa ka soo baxo. Labadaasaa qofka lagu qiimeeyaa. Yaa xitaa diinteenna markaad eegto, Cumar binu Khadaab markii la dilay ee uu naf baxayey, 2 cisho intuunan dhiman ka hor baa intuu isugu yeedhay lixdii qofeyd ee uu islahaa muslimiinta iyagaa ugu mudan iyo wuxuu yidhi: "Lixdiinu iska soo doorta qofkii iiga dambayn lahaa xukunka." Meeshan waxaan ka garanaynaa Islaamkuna inuu noo jideeyey bini aadamku si xor ah inay u doortaan qofka ammaanadooda qaadi kara. Dhallinyarada kolka la yidhaahna, dhallinyaradu waxa ay dooranayaan ama qaabkii wax u dooranayaan marka laga hadlo way ka duwan yihiin odayaasha, maxaa yeelay dhallinyaradu mustaqbalkooday dooranayaan iyagu.
Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.